Kusoo dhowaada akhyaartu aanu jecelnahayo barahan ku leenahay social media, sideena YouTube-ka ee Dobiye Media iyo MDB, barteena Facebook, kuna soo baahino hadba dalkaad hooye waxyaabaha ka dhaco, haddii ay ahaa lahayd siyaasadda ama kuwa la xiriira dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, teknolojiyada, fanka iyo sugaanta, arrimaha diinta. Intaba waxaa ku kulmiso barahan ku leenahay social media sida Dobiye Media iyo MDB. Mar waliba ku xirnaaw. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaa meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xil walba idiinta wacno wanaagsan ayaan ku dhahayaa, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadla halkan. Qodobada aan idiin wadana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sirdoonka qaranka, oo Muqdisho ku xirtay suxufi ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed, wariyaasha ka howlgala, islamarkaasina ka mid ahaa urur u doodo xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta ka dambeysa iyo hadal uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ahaa inay howlgallada kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu cirib tiraayo dad diidan ee jiraan? Warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa ee u diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Cabdalla Muumin oo ah xogeeya urur u dooda suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu Nairobi u safraayey laga qabtay, hay-adda sirdoonka qaranka qabatay, kadib markii lagu tuhmayo in ay xerigiisa ay ka dambeyso arrinta la xiriirto dhowaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ee go-aan ay soo saartay oo ka hor yimid, taasi oo ku sheegay in ay tahay mid la doonayo in lagu caburiyo warbaahinta. Bal marka hore xarigiisa ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Hanad Cali Guuleed oo ka mid ah ururkaasi oo xogeeyaha ka ah Cabdalla Muumin, islamarkaasina sheegay in la xiray.
Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin waxa ay ka xireen galabta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogayaha waxa uu kusii jeeday safar ugu ambabixi lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si howlaha la xiriira arrimaha SGS uu ugu aado magaalada Nairobi iyo ehelkii halkaa degan. Marka ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinayaa in Cabdalla Axmed Muumin uu ku xiran yahay xabsi ku yaala garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, inkastoo ay soo baxayaan war hadda aan maqlayno ah in loo gudbiyey dhinaca Godka Jilacow, halkaasoo ay maamusho hay-adda nabad sugidda, oo ciidamo ka tirsan hay-addu ay ka xireen xogayaha garoonka Aadan Cadde isagoo ku sugan.
Maxay tahay sababta ka dambeyso Cabdalla Muumin in xerigiisa hay-adda sirdoonka qaranka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka qabsato? Bal aan yar dib u laabano shirkii jaraa-id uu qabtay Cabdalla Muumin.
Sidii oo 8-da Oktoobar ahayd, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka waxay soo saartay amar ay ku sheegtay inay ku mamnuucayso waxa ay ugu yeereen faafinta fariimaha xagjirnimada ee laga sii daayay warbaahinta soo jireenka ah iyo baraha bulshada. Sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta isla maalinkaas waxay soo saartay waray ku sheegtay inay xanibtay ama xanibayso 40 barood oo ka mid ah kuwa online-ka ama internetka ku shaqeeya, iyadoo aan wax faahfaahina iyo fasiraad ah laga bixinin arrinkaas.
Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ahaa shaqsiga warbaahinta la wadaagay in la mamnuucay in la baahiyo wararka ku aadan ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina warbaahinta la wadaagay hadalkani.
Ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed, iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu, iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday Howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah.
Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu caawa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad Soomaaliyeed ee diidan in halganka ee dalka lagu xoreyn argagixisada uu sii socdo.
Waxaase ayaan darro ah in annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashalino ama qaar naga mid ah. Waa ogtahay, Afghanistan waa laga soo dareeray, laakiin dadku yaabiin haddeerta. Anigu waan safraa, New York, Brussels aan u socdaa, Londona imid, Canadaan tegey, wadamada kale oo Yurub aan maraya. Dadka markaa la sheekayso ajnabi waxay ku leeyihiin, "Look, Soomaalidii, war Soomaalidii waa serious, nimankii waa iska celinaya dadkii Soomaaliyeed, dowladdii waa serious." Laakiin annagiyaa u moodaa inaan dhexdeennii qaarkeen ay ka abuurayaan waxaan loo baahnayn oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay. Maha yididiilaa jirta maanta, adduunku waa na fiirinayaa. Dad Soomaaliyeed oo hubka inta qaaday iska celinaya Ciraaq argagixiso waxaa ka dhameeyey ama macawiisley dheh ama hoosguntuley dheh, Ciraaq dad noocaana iska celiya argagixisada. Annaga afka carabigaan jecel lahaa, maogtahay, saxwa la yidhaha, saxwa. Marka afka carabiga Soomaalida aad u jecel yihin, waxay ku leeyihin saxwa waxa la yidhaha Ciraaq ka jiro. Kuwa xataa dhaliilaha jiro, maogtahay, oo culummana iska dhigaa, saxwa, saxwat alciraaq ay ku leeyihin, af carabi lay ku hadlo haya. Saxwo baraarug waaye masaa wax weyn ah. Marka dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argagixisada iska qaadaan, waa la gabaayey, dowladaha gabaayey. Maha inay iska qaadaynin ma ah, laakiin maanta dowladdiiaba u diyaaraaba oo safkii hore ka joogto. Haddii marka dowladdii lahaayo, shacabkii lahaayo, adduunkiina ku taageerayo, sabab ay argaxiso noo sii dul joogi kartaa male, sababa ilmaheena shaqalaa u noqon karaa male, sababaan khayraadka dalkeena ku jira ee dahan iyo midka korka saaran iyo aan uga faa'iidaysan karin ma jirto. Waxaana hortaagan waa argagixiso, wax kale maaha, weliba arxan aan lahayn. Hadda ka horan waxaan aqriyay nin Maraykan oo baaritaanka gabar buug ka qortay dukumentiga laga soo qaaday Usama bin Laden markii la dilay gurigiisa, ilaa iyo 40,000 oo dukumenti isku jiro, ama tax ama qoraal ama clip ama wax la duubay, wixii adiga dukumenti loo yaqaano ee lasoo aruuriyey. Marka qaaraa waxaa laga dhigay d class.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kaloo xiiso leh.